Markii ay sharafkiisa iyo karaamadiisa ay dhulka la galeen, sidoo kalena ay baabi'iyeen CV-giisii dhammaa, sidoo kalena dhammaan goobihii uu gacanta ku dhigay argagixisada Al-Shabaabna uu ka saaray, ay mar kale asigoo taagan ay dib u soo qabsadeen argagixisada Al-Shabaab. Haddii uu isku dayay inuu la dagaalamana awaamiir la siiyey oo laga awood batay. Maanta ugu dambeyn bannaanka ayaa loo soo tuuray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xilkiisana waa waayayaa, warqadiisiina waa ay qoran tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aanka madambaysa ka qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoona miiska lasoo saaray ninkii lagu bedeli lahaa, warqadiisana la qoray. Dhowr sababood ayaa loo aanaynayaa taliya Odowaa Yuusuf Raage inuu xilkiisa ku waayayo. Weliba waxaa ka mid a madaxdii dalka soo maamushay qaarkood oo uu xiriir la yeeshay. Waa kuma madaxdaasi? Waa kula wadaagayaa. Sidoo kale taliya Odowaa Yuusuf Raage markii hore xilka laga qaadayay ee sanadkii 2023-kii bilowgiisii, goobihii ugu badnaana uu argagixisada ka qabsaday, waxa uu ahaa nin sharaf iyo karaamo ku dhexle ciidanka, sidoo kalena goobihii ugu badnaa diiwaankiisa argagixisada ka xoreeyey. Weliba waxa uu ahaa nin ku dhex nool quluubta dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin maanta sharaftiisii hoos ayay u dhacday, geesinimadiisii hoos ayay u dhacday, oo dadka intooda badan shaki ayay geliyeen. Qaarkood waxay u aqoonsadeen nin aan markaasi aqoon lahayn, nin aan geesi ahayn, waa geesi ahayn ee iska booteynaya markiisii horeba. Intaasoo idil waxay u gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa darteed. Weliba waxaa la aaminsan yahay sababta loo soo celiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo mar kale loogu magacaabay waa taliska ciidanka xoogga dalka inay ahayday keliya in la dhaawaco sharafkiisa iyo karaamadiisa. Sababtana aniga ayaa kuu sheegaya oo kuu faahfaahinaya. Taliya Odowaa Yuusuf Raage xilligii hore ee xilka laga qaaday iyo maanta xilka qaadista lagu samaynayo farqiga u dhexeeya ayaan rabaa inaan kula wadaago. Daawade, soo dhawow mar kale, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ee nagula wadaag, muuqaalkana share garay. Taliya Odowaa Yuusuf Raage maanta xilligii hore ee xilka laga qaadayay sharaftiisa iyo geesinimadiisa iyo sida uu ciidamada ugu dhex noolaa, maanta haddii uu xil ka waayo sidii si lamida miyuu ugu dhex noolaan doonaa, mise sharaftiisa dhibaato ayaa soo gaartay? Ujeeddada dowladdu ka leedahay maxay tahay ninkan dhallinyarada ah inay inta xilka ka qaaday asigoo goobihii ugu badnaa argagixisada ka saaray in lagu soo celiyo argagixisada oo soo laba kaclaysay, gobolladii dalka soo qabsanaysa, weliba asigoo taagan ayaa Aadan Yabaal laga qabsaday? Waxayna ka mid tahay waxyaabaha sida ba'an u dhaawacay taliyaha. Waxaasoo idil ujeedooyinka laga leeyahay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow mar kale, aragtidaada inala wadaag. Waay oo xilka u waayaya xilligan taliya Odowaa ayaan kula wadaagaya, laba qodob keliyana weeyaan. Soo dhawow mar kale, aragtidaada inala wadaag. Aan ku bilowno. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka dhex tafatay markan. Xogta aan helno waxay tilmaamaysaa shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iminka usoo dhammaaday, sidoo kalena uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa leesla gorfeeyey in xilka laga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale. Taliya Odowaa Yuusuf Raage dowladdii madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba asigoo aan ku qabiil ahayn. Derajada waxa uu dalacsiiyey jenaraalka, waxauna u magacaabay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa imaaday, dagaal ba'an ayuu galay, 2 sano ku dhowaad ayuu hayay xilka madax waa xilka taliska ciidanka xoogga dalka. Dagaal ba'an markii uu galay gobollada Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo goobihii ugu badnaa ayuu argagixisada kala wareegay, gacantoodana uu ka saaray. Iyadoo hawshu ay meel wanaagsan marayso, taliya Odowaa iyo xilligaas waxaa dagaalamaya ninka la yidhaahdo Cali Jayte Cusmaan, ninkii mujaahidka ahaa ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Ninkaasi waxa uu hayay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Taliya Odowaana waxa waa taliyaha ciidanka xoogga. Labada ninba iyagoo iskaashanaya ayay dagaal qareer la galeen argagixisada.
Goobihii ugu badnaa ku dhowaad 700 oo kilomitir ayay argagixisada ka qabsadeen oo kala wareegeen, gacantoodana ay ka saareen. Halkaa markay taagan tahay oo taliya Odowaa oo gacanta ka saaray, gacanta cadowga ka saaray goobihii ugu badnaa, meelo yarna ay u dhiman yihiin, xilkii ayaa xayuub laga siiyey. Cali Jeytana xilkii ayaa asigana xayuub laga siiyey. Labadoodaba xilkii ayaa laga qaaday. Labadooda markii xilka laga qaaday, waxaa lagu bedelay laba nin oo ganacsato ah oo wax ay kala ogyihiin haba yaraatee aysan jirin. Cali Jeyte waxaa lagu bedelay nin la yidhahdo Sufru oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ama beesha Xawaadle. Ninka la yidhaahdo taliya Odowaa Yuusuf Raagena waxaa lagu bedelay Ibraahim Sheekh Muxudiin, nin la yidhaahdo oo ganacsado ah, diiwaan ciidan aan lahayn, iska baktiyey oo laba askari aan isku toosin karin, kaarta dagaal oo istaraatiijiyad inuu waa dejiye iska daayay, xitaa aan awoodin inuu laba askari isu keeno, askartuna inay dilaan xitaa ay ku siganayeen sida ay u necab yihiin, maadaama uu nin ganacsato ah oo uusan soo dhaafayn mushaarka ciidamada oo xitaa laga yaabo inuu kala goosto. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu ogaaday inuusan wadi karin ninkani taliska ciidanka xoogga dalka, argagixisadii oo dib usoo laabanaysana la arkay, sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa oo ay ka mid tahay Caws Weyne, goobo ay ka mid tahay ciidamada hubkoodii lagu qaatay oo saraakiil waaweyn lagu waayey, Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale waxa uu soo celiyey taliya Odowaa Yuusuf Raage oo mar kale ka dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa ciidanka xoogga markii dib ugu soo laabtay, ciidankii oo kala daatay, wareeray, argagixisadu ay xitaa dib usoo baxsanayso, xaaladdu ay ku xun tahay, ayaa mar kale dib loogu soo laabay. Looma madax bannayn taliyaha. Haddii loo madax bannayn lahaa ee mar kale oo dib u habeyn samayn lahaa ciidamada oo dib u celin lahaa ciidamada, rajo ayay lahaayeen ciidamadu, waxaana laga yaabaa inay mar kale dagaalami lahaayeen ama argagixisada ay ugu yaraan iska dhicin lahaayeen. Laakiin taasi ma aysan dhicin, taasi ma aysan dhicin. Taliya Odowaa Yuusuf Raage iyadoo indhihiisu ay shanta yihiin ayaa Aadan Yabaa laga qabsaday argagixisada Al-Shabaab, weliba iyagoo dacas wata, isagoo hubkii ciidanka xoogga dalka ay meesha yaaliin ayaa xoog looga qabsaday. Inkastoo dowladdu ay ku marmarsiyootay kaarta dagaal iyo istaraatiijiyad dagaal ayaan uga soo baxnay halkaasi, haddana lama inkiri karo fashilka ku dhacay ciidanka iyo dhibaatada gaartay. Shabeellada Dhexe ayay argagixisadu dib u soo qabsadeen, weliba saacad saacad ayay usoo qabsanayeen. Wax la dhowran kara ma aysan ahayn wax halkaasi ka socday. Taliyaha waxaa la isdhahaya dib ayuu isu habayn doonaa ciidanka, ayuu dib isugu soo celin doonaa, waa dagaalami doonaa. Wixii oo dhan ma aysan dhicin. Maanta iyadoo halkaasi diiwaankiisa intaa madow ee mugdiga ah ay gashay ayaa xilkii laga qaadaya. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, iyadoo siifigiisa uu nadiif yahay oo uu yahay nin dagaalamaho mujaahida ayuu markii hore xilka isaga tegey, goobo badanna argagixisada hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ka xoreeyey. Maanta iyadoo korkiisa lagu soo qabsaday hooyooyin Soomaaliyeed, argagixisaduna ay dhul hor la qabsatay, miyuu ka tegaya xilka? Ugu yaraan maxaa fursad loo siin waayey oo mar kale loo dhihi waayey amar ayaad haysataa dagaala? Waa su-aashaan aniga iyo adiguba isweydiinayn. Taliyaha sidaan xog ku helna waxaa looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay madaxdii hore ee dalka, Shariif iyo sidoo kale Farmaajo. Labada nin midna waa ninkii kow xidigaha koowaad kusoo bilaabay, waa Shariife 2009-kii, midna waa midkii u dalacsiiyey derajada generaalka, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labada ninba marka xaq ayuu u leeyahay inuu xiriir la laado, sababtoo ah labaduba dadaal badan ayay soo geliyeen. Inkastoo uu xaq u lahaa inuu dalaciyo mar walba, maadaama uu muwaadin Soomaaliyeed oo askari oo dalkiisa difaaca u ahaa, haddana ninku markuu xilligaasi dad la soo galay ayaa Ilaahay iminka aan wax derajo ah ciidanka ka haysa. Sidaa darteed waxaa la leeyahay xaq ayuu u leeyahay taliya Odowaa Yuusuf Raage inuu sii ahaado ciidanka xoogga dalkana uu sii hogaamiyo, haddii laga talinayo wanaag iyo ciidamadu inay isla sii joogaan. Inkastoo taageeradii oo ciidanka ku lahaa uusan hadda lahayn oo ciidamadii uu kala daateen oo ay wareereen, oo uu hadda haddii la bedelo ma laga yaaba ninka la keeni doono oo asigana kasoo jeeda deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, siday xogtu tilmaamayso, muxuu noqon doonaa? Nin dagaalami kara miyuu noqon doonaa, mise wuxuu noqon doonaa nin asigana sidii taliya Odowaa Yuusuf Raage eberkiisa ayuu noqon doonaa? Waan eegeynaa waxa soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo. Aragtidaada inala wadaag mar kale, muuqaalka sheergaray, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah Ee aan halkan kusoo gudbino markana ila daawo.
Aan isku unugta iyo isku horinta marka hore ahayn, ciidan gaara inaad noqotaan. Magaaladan Beled Xaawo oo yarta ah, shaqo watii aan wadnay waayahan oo dhan intaa idiin imid, jaraanjarooyin fara badan baan saraakiil la shiriyo, maamul la shiriyo, ciidan la shiriyo, magaalada gudaheedana lagu shiriyo, xaradaana lagu shiriyo, nabadsugyadii, booliisi, military ah, shacabkii oo la shiriyo, guddoomiye xaafadeedadii oo la shiriyo, ganacsatadii oo la shiriyo. Kadib baa ciidankiinaan laakiin hortaagana. Intaa shaqaan soo wadnay, jaraanjaraan kusii soconnay. Waxay ahayd magaaladan yarta ah oo Beled Xaawo la yidhaahdo oo xalo ugu dambeysay meyd, maxaa la yidhi, kii ayaa ugu dambeeyey, kii la sii waday, xalo ugu dambeeyey oday 70 jir ah oo xanuunsan oo dhammaantiin aa wada taqaanaan oo Buula Xaawa, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariistee, lagu dilay oo gacan ka xaqdaran dishay. Musiibo Ilaahay subxana wa tacaala ha ku rido ciddi kaas iyo kuwii la midka haba dishay. Laakiin habaar iyo calaacal kuma jiri karna. Dadka in laga celiyaa la rabaa, dadka dilahaya in laga celiyaa la rabaa. Magaaladan amnigeeda inaad ka shaqaysaan intiinaan iyo in kale oo idinkaga horeyso rugta aad degi doontaan iyo saraakiishaan idin wadato iyo annaka oo geed fadhi ama talis joog u ah, waxaan rabnaa amniga magaalada inaan sugno. Intiinaan waxaa lagu soo xulay ammaano. Maalinta nin ganacsatadii aan halkan ugu yeernay ka mid ahaa baa noo sheekeeyey. Wuxuu ka hadlay ciidan 2011-kii aan ku qabanay Buulaxaawo. Mar ay baaritaan sameeyeen, wixii ay sameeyeen, wuxuu yidhi: "Salaada subax markaan tukaday baa waxaa la soo toosay ayadoo gurigeyga lagu hareersan yahay. Kadib, adeer, maxaa jiro? Adeer, wax dhiba ma jira, gurigaadaan rabnaa inaan boorno. Waxaan rabnaa inaan meel kastoo fur ku dhahna, adi aa furtid, annagana aan ku daba soconno. Armaajadan fur, joodaryan qaad, sariirtan dabagedi, kan qaad, oo ugu dambeynta qasnadeedi guriga ii dhex taaloo lacagtay fur," ay dheheen. Yidhi waa furay, waa arkeen lacag un inay ku jirto, waa ka baxeen. Waxaan rabnaa amniga magaaladan adinka keligin kuma tihdin, laakiin adinka waxaa tihiin qoladii la rabay inay obereshinaadka iyo shaqada fuliyaan. Amniga magaalada cadan badan baa joogo, goobo badan kala joogo. Waxaad u baahataanna oo ama gaadiid ah ama qori ah ama tasiilaadana waa in la garab istaagaynaa. Rugo gaar ah aad degi doontaan, saraakiil gaar ah baa la idin soo xulay oon ku soo xulnay karti iyo dadnimo iyo mabda iyo aqoon intaba. Shaqada aan idiin dirnay waxaan rabnaa shacabka in loogu turo Soomaaliyeed, in amnigooda lagu ilaaliyo, in hantidooda lagu ilaaliyo, in naftooda lagu badbaadiyo, in cirdigooda iyo sharaftooda aan loogu xadgudbin, in intaba qoriga waxaa u qaadeen oo dowlad u tihiin waxaa waaye inaad shacabkan canshuurtiisa aad qaadanaysaan oo idinka nabadgale, midkii aad raadinayseen waxaan ka ahayn inay idinka ammaan helaan. Qasnada la furay qori iyo bun baan ka raadinaynaa iyo bistoolad, waa laga waaye. 1 milyan oo kiish xirxiran haddii ku jirto oo lacag ah, adee ma aha lacagtaas wax lagu diro, lacag laguma dirin adi. Haddii ay qasnadaas boqolaal kun oo dahab, kiilo oo dahab ay ku jiraan, adi dahabkaas laguma dirin. Waxaan rabaa arrintaasoo dhan inaad u diyaar garowdaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Amar kala qaadasho iyo shaqo dhaga fudeed.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka.